Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay maanta daahfurtay hanaanka geedi socodka qorista hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Si loo dardargeliyo dhammaystirka heshiiska xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ay muddooyinkan dambe waday Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, islamarkaana warbixinta heshiiska xuquuqda carruurta loo gudbin lahaa Qaramada Midoobey, ayaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay daafurtay hanaanka geedi socodka hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, iyo agaasime goboleedka UNICEF ee bariga Koonfurta Afrika oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in carruurta Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Daahroga geedisocodka qorista sharcigan ee faahfaahsan ee carruurta waxa uu muujinayaa sida ay dowladda federaalka ay uga go-an tahay inay hubiso in qodobada heshiiska xuquuqda carruurta ay si dhab ah uga hirgalaan Soomaaliya. Sidaad la socotaan, wasaaraddu waxay ku mashquulsaneed bilihii ugu dambeeyey inay qorto warbixinta horudhaca ah ee maaragtay, kadib markii aan saxiixnay 2015-kii heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda carruurta.
UNICEF sees the drafting of this bill as the basis for and the foundation for a comprehensive children's law that will ensure the realization, the full realization of children's rights and all children's rights in Somalia.
Hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta ayaa marka la ansixiyo waxauu noqonaya mid sare uu qaado in la ilaaliyo xuquuqda dhammaan carruurta Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ansixisay heshiiska xuquuqda carruurta bishii Oktoobar ee sanadkii 2015. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa daafurtay wejiga labaad ee diyaarinta hanaanka geedi socodka soo xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda insaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa sheegay in guddiga yihiin kuwa hayo shaqo adag.
Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo wejiga labaad ee geedi socodka soo xulista guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha. Runtii safar dheer baan soo maray. Safarka koowaad wuxuu ahaa wejigii koowaad oo aan 10-ka maalmood tababarka soo dhamaysanay, falilahi alxamd. Kadibna waataan waqti aanu siinay in aragtidii lagu soo gudbiyo. Haddana waxaa la gaaray wejigii labaad oo aan runtii laydinkaga fadhiyo inaad go'aan ka gaartaan.
Deeqa Yaasin Xaaji Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa ku boorisay guddiga madaxa bannaan ee ku holan diyaarinta hanaanka geedi socodka soo xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka inay labalaabaan dadaalka iyo howsha adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maantana waxaa u fadhisaan mas-uuliyad aada u weyn, idinkoo aada u haysiin dowladdiina iyo shacbigiinaba mas-uuliyad weyn idin saaran tahay. Annagana ka wasaarad ahaan inaan maaragtay hawshii idinla wadno oo maaragtay korjoogteynteedii iyo aan maaragtay iyo wixii maaragtay aan idinku soo kordhin karno, aan technical expertisekii aan idinla taagannahay.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.